Dhawaada saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 21-da bisha 10aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo dib ugu laabtay Dhuusamareeb, iyadoo qorshe culus uu ka bilowda halkaasi, iyo imaamka beesha Mudulood oo fariin adag u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saadiq John oo Farmaajo ugu hanjabay inuu soo bandhigi doono sirta qorshe halis uu damacsanaa markuu madaxweynaha ahaa. Cosob leh oo si la yaab leh u weeraray beesha Abgaal. Iyo maxaad ka taqaanaa askarigii Maraykanka ahaa ee isku bedelay qabqable ka howlgala Soomaaliya? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheena oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaa. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka degay magaalada Dhuusamareeb kadib in ka badan toddobaad oo howlo shaqo oo uga maqnaa caasimada Galmudug oo saldhig u ahayd labadii bilood ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha ayaa kasoo duulay magaalada Baydhabo oo uu ku hoyday. Safarka uu ku tegay Dhuusamareeb wuxuu ka baaqday maalin ka hor isaga oo jooga Xudur sababa la xiriira cimilada, maadaama roobo xoog leh uu ka da-ayay Dhuusamareeb, wuxuuna habeen hore seexday magaalada Baydhaba. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii uu ka maqnaa Dhuusamareeb waxa uu isku maray Muqdisho, Baydhaba, Xudur iyo dalka Eritrea. Intaas wuxuu ka shaqeynayay arrimaha dagaalka Khawaariijta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo uu kasii ambaqaadayo dhammaystirka wejiga koowaad ee howlgalka xoreynta dalka, ayaa lagu yiri war ay faafisay Villa Soomaaliya. Sidoo kale isla warkan ayaa lagu yiri madaxweynaha ayaa kasoo laabtay safaro uu ku tagay magaalooyinka Baydhabo iyo Xudur oo la xiriira abaabulka wejiga labaad ee howlgalka dhowaan lagu xoreynayo deegaanada argagixisada kaga dhumaaleysanayaan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waa sida lagu yiri qoraalka ay soo saartay qaybta warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya. Safarkii Eritrea wuxuu faro u noqday soo daadgureynta ciidankii ugu badnaa oo tababar sare kusoo qaatay dalkaas, wuxuuna Xasan Sheekh maalmo gudahooda ciidankii uu ugu soo khudbeeyey Asmara mar kale ugu khudbeeyay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa muhiimada koowaad ee shaqadiisa ka dhigay dagaalka Khawaariijta, wuxuuna tagayaa goob kasta oo door kaga furan yahay dagaalka. Sidoo kale wuxuu go-aansaday in uu kaashado koox ama qof kasta oo wax ka gala dagaalka Khawaariijta. Xasan Sheekh ayaana Xudur kaga dhawaaqay maalin ka hor dagaalka kooxda, isagoo warbaahinta uu sheegay in Koonfur Galbeed ugu tegay dad aada u abaabulan oo u baahan in lagu hogaamiyo dagaalka Shabaab. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu Xudur ka sheegay inuu ku laaban doono Dhuusamareeb, islamarkaasna maalmo kooban gudahooda ay kooxdu kusoo dhaafin doonaan galbeedka Hiiraan si loo bilaabo wejiga labaad ee dagaalka lagu xoreyn doono Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Sidoo kale xooga uu dabagalku ka helayo safarada qorsheysan ee madaxweynaha waxa ay sheegayaan in 3 maalmood kadib uu Yurub u safri doono madaxweynaha, islamarkaasna uu toos mar kale ugu laaban doono Dhuusamareeb. Saldhigga hogaaminta dagaalka gobolada dhexe ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhigtay Dhuusamareeb. Dagaalka ugu adag ayaana kooxda uga furan Galmudug. Koonfurta gobolka Mudug ayay ka dagaalamayaan maalmahan, waxaana dowladda u qorsheysan in muddo kooban ay kusoo afjarto Shabaabka weli ka dagaalamaya Galmudug iyo Hirshabelle. Geesta kalena imaamka Mudulood ayaa fariin adag u diray Madaxweyne Xasan Sheekh. Imaamka beelaha Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf, oo si adag uga hadlayay dagaalka beeleedka ka socda qeyba kamid ah gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa fariin culus u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu horeyn imaamka ayaa xaaraan ku tilmaamay dagaal beeleedka ka socda gudaha beelweynta Abgaal, in maanta ay isdilayso laftii uu madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka dhashay ee Harti Abgaal xaaraan waaye, weliba isaga oo deegaankii joogo, ayuu yiri Imaam Maxamed. Wuxuu sheegay in wax kasta ay sameeyeen haddii ay yihiin dhaqanka guud ee Mudulood, balse ay ku guuldareysteen inay xaliyaan colaada ka dhex taagan beesha Harti Abgaal oo aada isku leynaysa maalmahan. Imaam Maxamed Yuusuf ayaa u qeela dhaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo kula taliyey in toolkiisa uu kala dhiciyo oo colaad uu xal u raadiyo, maadaama dhaqankii beesha uu xalin waayey colaada. Madaxweyne Xasan oo soo jeeso, in tolkiisa ka tegay oo soo tanaada la waayay.
Culummada, xildhibaanada iyo dhaqanka beesha lama tashatid, cidda odageeda ayaan ahaye. Maanta waxaan kula talinayaa tolkaaga usoo noqo, keligiis duul ha noqon, ayuu yiri Imaam Maxamed oo fariin u diraya madaxweynaha. Imaamka ayaana hadalkan ka sheegay kulan sanadla ah oo duca oo beesha Moobileen ay ku qabsatay magaalada Muqdisho. Abgaal maanta dadkii oo dhan ayaa la yaaban, iyaga ayaa isdilaya, dalkiina waxaa ka socda dagaalka Al-Shabaab, ayuu yiri Imaam Maxamed Yuusuf. Wuxuu intaasi kusii daray in qof kasta uu leeyahay Abgaal ayaa dalkan ka taliya, haddana isagii ayaa isdilaya. Wuxuu sheegay intaas aan loo dulqaadan karin, dhinacyada dagaalamayana ayuu waxa uu ugu baaqay inay joojiyaan dhiiga daadanaya. Sidoo kale imaamka ayaa Sheekh Shariif uga mahad celiyey dadaalka uu sameeyey, isagoo ka codsaday inuu sii joogo deegaanka ilaa iyo inta xal looga helayo colaada beeshiisa u dhexeysa. Waxaan soo jeedinayaa in Sheekh Cali Dheere iyo culummada kale oo diinta Islaamka dadkaas ku kala xukumisa deegaanka la geeyo, ciddii shareecada Islaamka diidana dowladu gacan adag ku qabato, haddii kalena dagaalkan waa sii soconaya, ayuu yiri Imaam Maxamed Yuusuf. Dhinaca kalena Cosoble ayaa si la yaab leh u weeraray beesha Abgaal. Madaxweynihii hore Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa weerar ku qaaday beesha Abgaal xilli beelo ka tirsan uu ka dhex qarxay dagaal beeleed khasaare kala duwan uu ka dhashay. Cosoble ayaa ku dhaliilay duubabka dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee beesha inay wax ka qaban waayeen dagaalada soo laalaabtay ee beelaha walaalaha ah. Waxaa mahad leh Ilaahaygii iga dhaliyay Xawaad leh ee aan iga dhigin Abgaal, ayuu yiri. Ma waxaan daawan kari lahaa tolkay oo sida Abgaal isku dilaya, isbarakicinaya, aqalada iska gubaya, hantida kala dhacaya, dumarkana kala kufsanaya, ayuu Cosoble ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Cosoble ayaa sidoo kale qoraalkiisa ku sheegay inuusan jirin naceeb gaara oo uu qabo Abgaal, balse uu ka anfariirsan yahay sida ay dhexdoodu isku dilayaan oo uu ku tilmaamay inay tahay mid la yaab leh oo ah mid ku cusub dhaqanka Soomaaliyeed. Cosoble ayaa qoraalkiisa sidoo kale ku yiri: cid ka duuba badan ma jirto, cid ka culumo badan ma jirto, cid ka madax badanna ma jirto, cid ka ciidan badanna ma jirto, cid ka aqoon-yahan badanna ma jirto, cid ka dhaqaalo badanna ma jirto. Sidoo kale wuxuu yiri: duubab lagu khasaaray iga dheh, culumo lagu khasaaray iga dheh, madax lagu khasaaray iga dheh, ciidan lagu khasaaray iga dheh, aqoon-yahan lagu khasaaray iga dheh, dhaqaalo lagu khasaaray iga dheh. Abgaal anoo jecel ayaan ka cuudubilaystaa sida ay dhexdoodu isku dilayaan, ayuu yiri madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo si aada u dhaliilaya habdhaqanka beelweynta Abgaal iyo haatan waxaa ka dhex jira beeshaas, xilli beelaha Soomaaliyeed uu madaxweyne Xasan Sheekh ku hogaaminayo dagaalka ka dhanka ah khawaariijta. Halkaad weli daawadayaa nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Xildhibaan Saadaq John ayaa u jawaabay Farmaajo, wuxuuna ku hanjabay in uu soo bandhigi doono sirta qorshe halis ah oo uu damacsanaa markii uu madaxweynaha ahaa. Xildhibaan Jenaraal Saadaq Cumar Xasan Saadaq John ayaa si adag uga jawaabay qoraalkii uu soo saaray madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa qoraalkiisa ku muujiyay sida uu u diidan yahay dhaqangelinta heshiiskii golaha wadatashiga qaranka oo uu meelmarintiisa ku dhagan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ayaa sheegay in wax ka bedelka qodobka dowladnimada, hanaanka baarlamaaniga ah, habka doorashooyin qof iyo cod iyo hanaanka xisbiyada badanba oo aan loo marin wadada saxda ay keeni karaan in dalku uu dib ugu noqdo xasilooni daro iyo hubanti la-aan. Xildhibaan Saadaq John oo daba socda qoraalka Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in dalka uu ka dhaceynin hubanti la-aan ka dambeysa asaga oo mar isku dayay muddo kororsi qalalaasa horlageliyay dalka. Farmaajo, xasilooni daro iyo hubanti la-aan adiga kaa dambeyso dalkan kama dhaceyso insha Allah, ayuu yiri xildhibaan Saadaq John. Wuxuu intaasi kusii daray: waxaan ku dhihi lahaa Farmaajo, dadkaaga dhinac ka raac, haddii kale damacaagii cadeemihiisa waan hayaa, kumana nabadgelaysid, la soco, ayuu yiri.
Farmaajo ayaa ku biiray madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee ka horyimid meelmarinta heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaranka, kaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la dhacsan yahay uuna gadaal ka riixayo dhaqangalkiisa. Madaxweyne Xasan ayaa khudbad uu jeediyey waxa uu ku adkaystay heshiiskaas, kaas oo dhigaya in laba xisbi oo keliya dalka laga dhiso, lana bedelo nidaamka baarlamaaniga ah ee hadda Soomaaliya ka shaqeeya. Madaxweynaha ayaana markaas ka digay in la diido wax aan loo hayn sabab ama xal kale, isagoo yiri: "Wax waa diidi kartaa, laakiin soo barbardhig mowqifkaaga iyo waxaad doonayso. Hadda laba xisbi in la qaato ayaan go'aansanay. Haddaad diidan tahay qorshahaas, noo sheeg sida aad rabto oo nagu qanci waxa uu xalka ku jiro," ayuu yiri. Si kastaba, xubnaha musharaxiintii hore oo u badan siyaasiyiin magac ku dhexleh bulshada Soomaaliya ayaa wixii ka dambeeyay hadalka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay durbaba jeediyeen qeyladhaan ku aadan qorshaha uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse ma jirto ilaa iyo haatan sabab ay barbar dhigeen oo ay ku diidan yihiin qorshahaasi iyo talo ku aadan mid ka fiican oo ay soo bandhigeen, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka codsaday haddii qofku wax diidan yahay inay soo barbardhigaan sabab ay ku diideen iyo qorshe ka duwan midaas oo lagu dhaqaaqi karo. Waa hagaagay daawadayaal, iminkan waxaanu eegaynaa warbixin ku aadan maxaad ka taqaanaa daawade askarigii Mareykanka ahaa ee isku bedela qaqable ka howlgala Soomaaliya. Xuseen Maxamed Faarax Caydiid wuxuu dalka Mareykanka tegay sanadkii 1979-kii isaga oo nin yar ah. Markii uu dhameeyey dugsiga sare ayuu ku biiray ciidamada Mareykanka, siduu uu qorayo bagga ka faallooda arrimaha ciidamada Mareykanka. Meelo kala duwan ayaa ciidan ahaan loogu qaaday Xuseen oo ay kamid tahay Kuweyt. Sanadkii 1991-kii markii ay dhacday dowladii dhexe ee Soomaaliya uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Soomaaliya waxa ay gashay qalalaase, dagaalo iyo xasilooni daro ka bilaabatay gudaha dalka. Muqdisho iyo inta badan koonfurta Soomaaliya waxaa gacanta ku dhigay jabhadii USC ee uu hogaaminayay Maxamed Faarax Caydiid. Dhowr sano kadib waxaa isku dhac u dhexmaray ciidamadii Mareykanka ee ku sugnaa Soomaaliya una yimid nabad ilaalinta iyo jabhadii USC, iyadoo uu dhacay dagaalkii caan baxay. Dagaalkaas ayaana dhacay sanadkii 1993-kii, 2 sano kadib markii ay jabhadu la wareegtay caasimadda. Dagaal ballaaran oo ay ku dhinteen ciidamo badan oo Mareykan ah iyo kuwa Soomaaliya inta badan ayaa ka dhacay xilligaas bartamaha caasimadda Muqdisho, xilli ay Mareykanku isku dayayeen inay gacan ku dhigaan Jenaraal Caydiid. Dagaalka oo ay soo qaadeen markii hore ciidanka Mareykanka ayaysan ku guuleysan, balse wixii intaas ka dambeeyay Caydiid waxaa doondoonayay Mareykanka oo rabay inuu gacanta ku dhigo. Maxamuud Cabdi Cilmi oo kamid ahaa raggii ugu dhowaa islamarkaasna ahaa xogayaha gaarka ah ee Jenaraal Caydiid ayaa buug qoray dagaalkaas, waana buuggii ugu horeeyay ee dhinaca Soomaaliya laga qoro. Sababta uu ku badbaaday Jenaraal Caydiid ayuu ku sheegay inuu xumaa sirdoonka iyo sahanka ciidanka Mareykanka, gaar ahaan unugii kumaandooska oo ahaa mid loogu talagalay inay fuliyaan weeraro qorsheysan waqti kooban lagu soo afjari karo. Maxamuud ayaa yiri: "Lix meel ayay ku degeen, hal meel ayay ku guuleysteen. Taasi waxa ay ku tusinaysaa haddii sirdoonku ilaa heerkaas u liito, see nin aad rabto in aad soo qabato usoo qabanay," ayuu ku yiri qoraalkiisa. Dhanka kale, Xuseen wuxuu xilligaas ka tirsanaa ciidanka Mareykanka ee Mariniska ama kuwa badda, laakiin markii lasoo gaaray sanadkii 1995-tii ayuu isaga baxay ciidamada, isaga oo noqday muwaadin caadi ah oo Mareykan ah. Kadibna wuxuu bilaabay inuu la shaqeeyo shirkad dhismooyinka ka shaqeysa. Markii lasoo gaaray sanadkii 1996-kii ayuu dhintay Maxamed Faarax Caydiid kadib dhaawac soo gaaray. Maalmo kadib kooxdii uu hogaaminayay Maxamed Faarax ayaa ku dhawaaqday in wiilkiisu uu hogaamiye u yahay. Xuseen oo markaas ku jiray sanado sodomeeya ayaa isaga tegay shaqadii uu ka hayay Mareykanka isagoo usoo duulay Soomaaliya. Markii uu gaaray Soomaaliya wuxuu la wareegay hogaanka ururkii aabihiis hogaamin jiray. Soomaaliyana waxay kusii jirtay qalalaasi iyo kooxo isku eryanaya gudaha caasimada sanado badan oo waqtigaas ka dambeeyay. Xuseen Caydiid oo ah siyaasi rugcadda ah oo inta badan kasoo muuqday siyaasada Soomaaliya wuxuu soo qabtay xilal dhowr ah.
Xilalkaas oo uu kasoo qabtay dowladihii kumeel gaarka ayaana kala ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeen dowladii kumeel gaarka ee Soomaaliya intii u dhexeysay May 2005-tii ilaa 13-kii May 2007-dii. Balse 6-dii Agoosto 2007-dii baarlamaanka dowlada kumeel gaarka ahayd ayaa xilkii ka qaaday ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xuseen Maxamed Faarax Caydiid, isaga oo lagu eedeeyay xil gudasho la-aan. Xuseen waxa uu sidoo kale ahaa wasiirka arrimaha gudaha intii u dhexeysay 2005-tii ilaa 7-dii Febraayo 2007-dii. Wuxuu sidoo kale noqday wasiirka howlaha guud iyo guriyeenta 7-dii bishii Febraayo ilaa Diseembar 2008-dii. Intii uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeen ayaa waxa uu marjeediyey hadalka careysiya Soomaali badan, kaas oo ahaa in la isku darayo Soomaaliya iyo Itoobiya. Xuduud 2000 oo kilomitir ayaa isla leenahnay, xuduudaas inaan baabi'inaa rabnaa xitaa, maxaa yeelay walaalaan ahnay, wax noo dhexeeya ma jirto, ayuu yiri Xuseen Caydiid. Balse madaxweynihii xilligaas ee dalka, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, ayaa sheegay in warkaas uusan waxba ka jirin, qorshe ku saabsanna uu socon, isagoo waqtigaas la hadlaya warbaahinta. Xuseen Maxamed Faarax Caydiid oo si aada haatan uga falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa baryihii ugu dambeeyay bixiyo wareysiyo kala duwan oo la yaab ku noqday shacabka Soomaaliyeed. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, waad ku mahadsantahay kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka lasii wadaaga saaxiibadiina, laagtiina waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.